Warbaahinta qaarkood ee dalkaasi Turkiga ayaa wax ka qoray in Turkigu uu dadejinayo saldhig militari uu ka furayo magaalo xeebeedka Laasqoray ee gobolka Sanaag. Warbaahinta Turkiga ee TRT Haber ayaa ku warantay in tallaabada Israa'iil ku aqoonsatay Somaliland inay Turkiga ku dhiirigelisay dedejinta saldhig militari oo Turkiga kaga hirgelinayo magaalo xeebeedka Laasqoray ee gobolka Sanaag, xilli la filayo socdaal degdeg ah inuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maalmaha soo socda ku gaaro dalkaasi Turkiga. Dhowaan Turkiga war ka soo baxay ayaa waxaa lagu xaqiijiyey in Turkiga uu taageerayo ilaalinta midnimada Soomaaliya, isaga oo aad u cambaareeyey aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland. Sidan oo kale Turkiga ayaa uga faa'iidaystay xiisaddii Itoobiya iyo Soomaaliya sanadkii hore, marka uu Turkigu uu ku helay heshiis uu ku galayo badda Soomaaliya, waxaana la aaminsan yahay heshiiskaasi inuu ahaa mid dedejiyey loolanka awoodaha ee dhexda ay u gashay Soomaaliya. Dad badan ayaa aaminsan in dagaalkii ka socday Bariga Dhexe loo soo wareejiyey Bariga Afrika oo qudhiisu ah istiraatiiji, iyada oo dowlado badan ay u hanqaltaagayaan in ay saameyn ku yeeshaan Bariga Afrika, gaar ahaan Geeska. Israa'iil ayaa doonaysa in saldhig militari ay ka furato goobaha xeebaha ee Somaliland, halkaasi oo ay doonayso in ay ku sii ballaariso joogitaankeeda Afrika. Walow xogo kale oo soo baxaya ay sheegayaan in Israa'iil arrintaasi ay ku dhiiran karin, balse ay doonayso in Maraykanka halkaasi ay dejiso.